Xildhibaan Maxamed Faarax Qabiile oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaan, maalmihii ugu dambeeyey waxa uu khilaaf ka dhex taagnaa wasaaradda maaliyadda iyo xisaabiyaha guud. Bal arrinta horta marka hore bal ka waran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Arrinku waxa weeye, waxaa isburinayaa ama muranka keenay waa sistamka. Sidaynu ogsoonnahay, xisaabiyaha guud waa hay-adaha ka madaxa bannaan wasaaradda maaliyadda ee uu magacaabo madaxweynuhu. Taa waxaa loo sameeyey, xisaabiyaha guud waxa weeye waa control organkii ama waa ninkii jeegaraynayey dakhli iyo kharaj waxa waddanka soo gala oo dhan. Sababta uu madaxweynuhu u magacaabay, haddana uu department hoos yimaada, maxaanku ilaha, wasaaradda maaliyadda wax ka mida uu noqdana, waa arrin la yaab leh. Laakiin xaggee arrintu ka timi? Waddanka 7dii sannadood ee aynu tagnay waxaa dhacay constitutional coup wax la yidhaaho. Waxaa dhacay xeerarkii waddanka o dhan baa la candidowlay 7dii sannadood ee Axmed Maxamuud Siilaanyo waddanka xukumayey. Qodobada xeerka uu adeegsanayee golahan sida sharci darrada uga baxay waa xeer u baahan in dib loogu soo celiyo golaha. Wuxuu xeerkaasi aan waafaqsanayn qodobka 128aad ee dastuurka qaranka Somaliland. Sidaa daraaddeed waxaa madaxweyne Axmed Maxamuud, waxaan leeyahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, la gudboon inuu dib u review gareeyo ama uu dib u eego dhammaan xeerarkii ka baxay xilligii uu xukumayey dalka mudane Axmed Maxamuud Siilaanyo. Xeerarkaasi inxiraaf baa lagu sameeyey badankooda. Qodobada uu adeegsanayaana waa qaldan yihiin. Biyaha badda iyo kuwa cirka ka soo daa isma galaan xeerkaa iyo isma ogolaanayaan iyo dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Laakiin xildhibaan, xeerkaasi mid golaha wakiilada ka baxay weeyaan baa laleeyahay waa adeegsanaya.
Waxaa loo baahan yahay in xeerkaa deg deg loogu soo celiyo golaha wakiilada, sidii xeerkii kufsiga ama xeerarkii sida majarabaabiska lagu meelmariyey inaan KDB weeledkada iyo saldhigga kama dhaco xeerkaasi. Waddankoo dhammina wuu candidowlay, oo haddii aan inqilaabkaa sharci ee dhacay 7daas sannadood aan xeerarkaa dib loo review garayn ama dib loo eegin, waxay ku keenaysaa in waddankoo dhan curyaamin iyo inuu halkaa ka sii socdo.
Laakiin xildhibaan, muxuu ayday in wasiirka maaliyadda wuxuu ku doodayaa inuu waax ka mida ay tahay xisaabiyaha guud. Arrintaas maa la oran la xisaabta kee meesha ka baxaya?
Maye, waxa weeye wasaaradda, waxa weeye xeerkaa candidowlan ee sida kheyr dastuuriga ah ee imika kaabista wax kabeddelka u baahan wuxuu ku sanbanaan yahay xisaabtan la'aan iyo waddanka oo aan dee lala xisaabtami karin dakhli iyo kharaj toona. Xisaabiyaha guud markaa wuxuu iska noqonayaa wax functionless ah oo aan wax shaqaa uu qabtaa haba yaraatee aanay jirin.
Laakiin xeerkani markuu golaha wakiilada ka baxayey maydaan idiin muuqanin in arrintaasi jirtay?
Anigu kama leexleexdo runta, looma miidaandayin. Xeerkaasina ma waafaqsanaa dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhuna wuu hagaagsanaa magacowgiisii hore, laakiin ku adkaysigiisu mooyiisuu noqday.
Xildhibaan, midda kale jirta waxa weeyaan maarayaha duulimaadka Somaliland waxa uu maalin dhow talo sheegay inuu madaarka Berbera u magacaabay maareeyo cusub. Arrintaasna hore waxaynu ogeyn inay saldhig military laga dhigay madaarkii Berbera. Si isku waafaqaysa talow?
Madaxweynuhu inuu malaa beddelka maareeyuunbaa ku adkaadee, laakiin dee ma garanayo meeluu bedelay. Wuxuunbay ila tahay uun qof la iska masaafurinaya kama dhaco, saasaan u arka.
Xildhibaan, waxaa dhinaca kale jira in gobollada bariga Somaliland, siiba deegaanka Badhan, xaaladaha ka taagan baarlamaankii labaadii Puntland qayb ka dhigtay. Maa la ohan karay Somaliland gobolladii barigu gacmaheegi way ka baxeen?
Arrinkaasi waa xaaladda guud ee dalka, waa si lagaga faalloonayey. Waxa weeye waa dayac qaran oo dul suran, maxaanku dhahaa, qaranka Somaliland, waana dayac gobollada lagu sameeyey baan qirsanay. Waa laga gaabiyey, sidaa daraaddeed meesha laga gaabiyana dee cadow wuu ka faa'iidaysanaya.
Xildhibaan, sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey in xisbiyada mucaaradka iyo xukuumaddu aad bay u kala fogaadeen. Doorashooyinkii golayaasha deegaanka iyo baarlamanka oo aad xildhibaan baarlamanka ka tirsan baa laysku hayaa, la leeyahay ma dhacayaan, dib bay u dhacayaan.
Komishinka doorashooyinka hala kala diro. Bal arrimaha ka war.
Arrinka horta waxa weeye dee inaan kama dhaco, maxaanku dhahaa, garsoore la duray kama dhacaan, maxaanku dhahaa, komishanka qaranku. Haddii laba xusbi ay ka soo horjeesteen, dee way in la bedelaabee. Laakiin waxaan u malaynayaa Madaxweyne Axmed Muuse Biixi Cabdi dan baa ugu jirtay inuu golahan 62-ka uu ka haysto inuu sii haysto. Carqaladda u weynna waxa weeye isagaa jecel inuu sii haysto golahan. Waxaasaanu anagu luminay oo meesha taallaa xuquuq dhan oo doorasho oo ay dad lahaayeen. Dee in sidaa loogu tunto maaha. Isbetiisii waa kilaa xilligii abaaraha hala qabto oo dadka dayacan yaan la eegin. Markaa dadka le maanta u leh inay kulaastan buuxiyaan inuu ishortaago ma ahayd.
Muuse waxa uu sheegay inaanu isagoo awood u hayn inuu kala diro. Bal arrintaa ka war.
Arrinkaasi hadduu daacad ka yahay wuu socon lahaa, tala soo jeedinta xisbiyada mucaaradkaana uu qaadan lahaa.